الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat الزخرف, suuraddan Suurat الزخرف baa la yidhaahdaa, waa suuratun makiyatun wey. Culamada qaarkood ijmaac bay sheegaan in suuradda tan inay makiya tahayo, bilijmaac bay ku sheegeen. Wahiya makiyatun bilijmaac, waxaa dhahay Imaam Alqurdubi raximahu raxmatan waasicatan. Calaa kulli xaal, sida ka muuqata suuradda tan, waxyaabihii ay ka hadli jireen suuradaha ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra unbay ka hadlayaan, oo towxiidkii iyo umamtii Nebi Maxamed ka horreysay calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkan la jooga iyo rasushii iyo wixii kala dhex maray, qiyaamaha iyo dhicitaankiisa, wax badan bay ka hadlaan, iyo rususha iyo rumaynteeda. Marka waxay ka hadli jireen aayaadkaas iyo suwartaasu bay suuraddana ka hadli doontaa wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa, naxariis badana ahaa wey. Waa naxariis khalaa'iqdiiso dhan anaa ku camimay subxaanahu wa tacaala. Alraxiimi, allihii naxariista khaaska ah lahaa wey, oo dadka muslimiinta ku khaas yeelay, dadka mu'miniinta ah fi dunya waalaakhira. Xaamiim, xaa xarafkaasi, xaa iyo miimkaasi, labadaa xarafi waa laba qur-aankii ka mida weeye, laba xaraf oo kalaamkii Ilaahay ka mid ah weeye, oo qur-aankaas la akhrinayo oo waxyiga ah ee Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam buu ka mid bay ka mid yihiin wey. Laakiin macaanideeda qowlka raajixa in la yidhaahdo wey, Ilaahay baa la gooni noqday, Ilaahay baa marka og wey, Ilaahay baa muraadka iyo ujeeddada uu ka leeyahay og wey. Laakiin inta badan waxay yidhahdeen culammadu, suwarka ku bilowda xuruufahaasi qur-aanka kariimkaa bay ka hadlaan, Carabna la leeyahayo qur-aankan kariimka ahi ee Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam mucjizada ugu weyn baa isaga laga dhigay. Awalam yakfihim ina anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim, markay yidhaahdeen waqaaluu la unzila calayhi aayaatu min rabbih qul inama alaayaatu cinda Allahi wainama ana nadiiru mubiin. Awalam yakfihim baa Rabbi leeyahay. Aayaadka markay raadinayaan maxay tahay wey? Miyaanu ku fillayn in qur-aankan kariimka ahi uu kugu soo degay uu mucjiz yahay wey, cajiz geli iyagii wey, balaaqadiisa iyo xikmadiisa iyo fasaaxadiisa iyo waxa uu ka hadlayaho sida ay wax waaqica sax anaa waafaqsan yihiin umamtii horreeyey iyo ummadihii horreeyey sida uga hadlayo, xataa qolooyinkan culummada idiin ahi sida Yuhuuddi wax lamidka ahi, waxa saxda ay sheegaan waa maxta qur-aanka kariimka uu sheega wey, sida xaqa uu yahay wey. Marka waa cajis gelin wey qur-aankaas marka ka kooban xuruufaha iyaga ahi sida xaa iyo miim oo Ilaahay subxaanahu watacala waa ku cajis geliyey. Bal haddii uu xagga Nebi Maxamed jeebkiisa ka yimido, faatuu bicashri suwarin muftariyaat wey, bal 10 suuradood idinkuna been abuurta la imaada wey. Faatuu bisuurati min milihi wey, faatuu bisuuratin mithlihi wey. Marka ugu dambaysa Rabbi u cajis geliye wey, falyatuu bixadiithi mithlihi in kaanuu saadiqiin. Ma keeni karaan marka. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran wey. Si kastay isugu kaalmeeyaan jinni insiba, Ilahi wxule ma keeni karaysaan wey. Marka calaa kulli xaal, Ilaahay baa muraadka uu ka leeyay labada xaraf og wey, laakiin qur-aankii bay ka mid tahay akhritaankiisu. Marka la akhriyo alif laam miim, xaraf dhihima nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Xaa miim, xaadu xarf wey, miimtuna xaraf weeye, min kalaam illah ka mida wey. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa, ee kitaabnimadiisu ay caddahay wey, waa qur-aankan kariimkaa wey. Magacyadiisa waxaa ka mid in kitaab la yidhaahdo. Waxay dheheen marka culummadu, waxaa meesha naftirkeeda laga qaadanayaahi mid qoran inuu ahaa oo horey u qoraa wey, gadaalna loo qori doono wey. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku xifdiyey waxaa ka midaba Mid la qorayo inuu yahay wey. Waa kaa maanta Ilaahay subxaanahu watacaala sida ugu sakhiray, xataa boqorradii adduunka waaweynaabaa yani isku sharfaya inay dabcayaan musxafkaas wey. Walkitaabi, xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa. Kelmaddan abaana horaan usoo sheegnay. Qur-aanka kariimkaana labada macno ee ugu muhiimsan baad wadi kartaa wey. In la yidhaha waa macnaheedu waa laazim wey, waa kitaab isagoo cad oo caddaantiisu inuu xagga Rabbi ka yimido, waxa weeyaan wax shakii kama taagna waayo. Amale almubiinu waa min abaana oo mutacaddi ah wey. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee isagu caddaynayo. Oo muxuu caddaynayaa? Wixii marka uu caddaynayayo faraha laga qaaday, waa la iska daaya weeye. Fasaxada Qur-aanka ka mid taha wey. Marka lama koobi kara wey. Wax uu caddaynayaahi wax allaale wixii adduunyadaada oo dhan adiga dantaada ah oo maslaxadaada kugu jirto oo noloshaada kugu jirto buu ku caddaynaya. Wax allaale wixii diintaada oo wixii Rabbi diin wixii loo yaqaano saa kuu sheegay wey, ee Rabbi subxaanahu watacala raalli uu kaga noqday oo nicmada ugu weyn oo ku siiyey ay tahay wey. Diin taasaa la yidhaahdaa wey, diin kale maya. Kitaabka wuxuu ku sheegayahay oo ku caddaynayahay aakhiradaada waxaad ku badbaadi laheed wey. Aakhira waa la isxisaabi doonaa, yowmuljazaa baa la yidhaahdaa. Waa maalinta Rabbi uu dib dhigay khalaa'iqatan iyada ah wey. Ahay mar kastaba leeyahayo wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Maalintaas marka la joogo, maalinta tan iyada ahi waa maalintii lainkaga digi jira weeye, oo adduunka markii la jooga laidin sheegi jira wey. Marka wuxuu kitaabku caddaynayo adugu marka adaa lagu daaya marka weeyaan. Oo maxaa lagugu daynayaa? In lagu yidhaahdo kitaabkan wax buu caddeeyey, wax allaala waxa ku dhex yaalo dhan buu kuu caddeeyey marka weeye kitaabkaas wey. Bal kitaab baan ku dhaartay almubiin ee caddaynayey wax allaala wax xaq ah wey, xaq iyo baatilku kala caddaynayaa wey. Ama almubiini isagu caddaynaya kitaab xaqa inuu yahay waa caddahay wey, oo shaki kuma jira wey. Kaabaan ku dhaartaye, innaa anagu jacalnaa waanu yeelnay hu qur'aankii ama kitaabkii waanu yeelnay qur'aanan, qur'aan baan ka yeelnay iyo mid la akhrinayo, qur'aankaasoo carabiyan, carab loo nisbeeyo, luqa carabiya ku macnaha isha ku soo dega weeye. Oo muxuu Rabbi saas u leeyahayo? Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu weeye, inaad caqliyeystaan oo fahamtaan macaanida uu xambaarsan yahayo waaweyn ayaa Rabbi ley ugu talagalay weeye. Waxay leeyihin marka culummadu, qur'aankan cajabtiisa waxaa ka mid ihi Ilaahay qur'aankiibuu ku dhaartay, isla asagii baana kii lagu dhaaranaya ah wey. Qur-aankaa lagu dhaartay, jawaabtii dhaartuna waxay noqotay isla asagii haddana waxa weye in la sheego wey. Kitaabkaas caddaynaya wax kasteed u baahan tihiin baan ku dhaartay. Hee, kitaabkan naftirkiisa oo qur-aankan maxaa lagu soo dejiyey? Waa jawaabtii wey. Waa kitaab isagoo cad weeyo, waa kitaab cad baan ku dhaartay, kitaab cadna weeye. Fiiriya, kitaabkii caddaynaya xaqan ku dhaartay, kitaabkan isaga ahi aan ku soo dejiyo waa mid xaqa idin caddaynaya. Macnuhu saas ka dhiganta waa tii la soo celshoo kale wey. Waxaan ku dhaartay kitaabkaas baan ku dhaartay. Hee, jawaabta awday? Qur'aankan kariimka ah, kitaabkan isaga ah hadda lagu dhaartayo naftirkiisuba, kitaabkaasu waxa uu ku soo degay luqa carabiya oo luqad uu fasixsaneed weeye, oo haddana xagga Rabbi subxaanahu watacaala ka timid wey. Ilah ku hadlay marka kan wey, oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu doonayo inuu gaarsiiyo ummadda muraadkiisa wey, iyo waxuu rabiyo gaarsiiyo wey. Yuriidu Allahu liyubayina lakum, Ilahay inuu wax idin caddeeyo buu rabiyaa wey. Ilaahay koonkan abuurtay, haddii adiga bini aadamka fasaaxada isku cajis geliseenu, marka Ilahay hadduu hadalkiisa yahay markaan ka warran marka wey. Wa inaka latulaqa alqur'aan min ladun xakiimin caliim, min ladun kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir wey. Allahaas baa anzalahu bicilmihi wey buu ku soo dejiye wey. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samawati walard. Marka nimankan ayaga lala hadlayaahe nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay: qur'aankan kariimka ahi miyaanu ahayn qur'aan ku soo degay luqadiina? Nebi Ilaahay soo dirana, wamaa arsalnaa min rasuulina ilaa bilisaani qowmi soo maahin? Haa, lisaankii uu faseexsanaa caalamkan la jooga kiina ma ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddana kitaabka lagu soo dejiyeyo kiini weeye, luqa carabiya lagu soo dejiyey wey, oo weliba waxa weeyaan Ilaah ugu talageliyey inuu ku cajis geliyo wey. Maxaa saas laydinka leeyahay? Inaad wax fahamtaanoo Adinku wax allaala wixii macaaniu xambaarsan yahayu dadka ka faa'iidaysta kow idinku noqotaan wey. Waxaa kalena nala barayaahay, war qof kastoo muslim ahow, Qur'aankan kariimkaahi ee Ilaahay kugu addoonsaday waxa ku jira inaad fahantid ood ku camal fashido. Kitaabkaasi luqa Carabiya ogow inuu yahay, ogow, waadna og tahay. Haddii marka aad rabtid inaad fahamtido, waa inaad luqa Carabiya marka fahamtido wey. Walkitaabi almubiinan ku dhaartay, inaa anagu jacalnaa waanu yeelnay, hu kitaabkii baanu yeelnay, qur'aanan qur'aan baanu ka yeelnay, qur'aankaasoo carabiyan mid carab loo nisbeeyey ah, wa luqa Carabiya ayuu ku soo dega weeye. Lacalakum lakay tacqilu, lacalakum bal inaad yani inaad macnaha kelmaddan lacalakum ihi markaan oo kale waxay culimmadu bimacnaa likay ay xambaarsan tahay, likay tacqilu wey, inaad caqli yeeshaan oo fahamtaan darteed, macaanida uu wato inaad fahamtaan darteed ood ku camal fashaan baa Rabbi kitaabkan uga dhiga luqadiinni wey. Marka qaatoo fahma weye. Haddaad fahmi weysaan soo maahan, hadda adinka waxa weeyaan wax cudurdaara ma haystaan wey. Marka wey, wa inahu kitaabkan isaga ahi fii ummilkitaabi, kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiye oo dhan iyo kutub allaale kutubtii adduunkan taalla oo dhani, xataa kuwii malaa'igtu qoraysay oo dhan, alkitaab alifta ku jirta waxay dhahen waa kitaab oo dhan buu soo kulminayaa. Ama la yidhaahdo wa inahu kitaabkan Qur'aankan kariimkaahu fii ummi lkitaabi, kutubyaalkii Ilaahay soo dejiyey ama kutub allaale kutubta la qoray oo dhan malaa'igtu midii qoraysay iyo kutubtii hore loo soo dejiyeyba, kutubta iyaga ahi asalka midka u ahi oo waa looxul maxfuudka weeye. Kitaabkaas halkaas buu ku sugan yahay weeye. Ladaynaa agtayada ayuu ku sugan yahay uu ku xifdisan yahay weeye. Lacaliyun alle kitaab Qur'aankaasi mid sarreeyo weeye oo wax kasta ka sarreeya weeye. Kutubihii la soo dirana wuu ka sarreeyaa, hadda wax allaala wixii kalena wuu ka sarreeyaa weeye. Sarreyn marka mutlaqa weeye, waa mid sharaf u saaxiiba weeye. Qof allaala qofkii qabsada ku dhegaahiye asaga waxa weeyaan ku camal falaana sarrayntaas wax ku leeyahay weeye, waa sarraynaya weye. Wa inahu lakitaabun casiiz weeye, kii macnaha ishaa ku tamasukaana casiiz buu noqonayaa weye. Waa kitaab mubaarak ah weeye, qofkii ku dhegaaho Ilaah baa mid barakaysan ka dhigaya weye. Kitaabka marka wax alla wax lagu sheego dhanba ogow wax baad ku leedahay adugu marka weeye. Walihaada Qur'aankan kariimka ninka barta iyo ninka wax baraaba waa ninka ugu khayr badan soo maa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu weeye. Ilaah baa karaamaynaya wey. Wa inahu Qur'aankan kariimkaahi fii ummi lkitaabi, kitaabkii ama kutubtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey iyo kuwa malaa'igtu ay haysaan qorayaanba asalkiisa oo waa maxay? Looxul maxfuudka weeye. Kitaabka isaga ahi ayuu ku dhex yaalaa weeye. Marka hadda in badan bayna soo martay soo maahan. Ilahay markuu leeyahayo muxuu ahaa fii suurati alburuuj, hal ataaka xadiidu fircawn wathamuud, sheegada Qur-aankaad maxay ahayd? Ina batsha rabbika lashadiid, inahu huwa yubdi wayuciid, inahu huwa algafuur العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. في لوح محفوظ wey. Looxa marka maxfuudka la xifdiyeeyo ayuu ku yaalaa weeye. Qur'aankan kariimka ahi halkaasuu ku sugan yahay wey. Kalaamkan Ilaahay oo maanta akhrisanayna wey, waana kalaam Ilaahay uu ku hadlay wey. Fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila lmudaharuuna waana soo marta wey. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun wey. Kitaabka markuu ku sugan yahayo looxul maxfuudka weeye, laa yamasuhu ila almudaharuuna weeye. Saas weeyaan. Marka Qur'aankan kariimka waxay dhahen culummadu, xataa malaa'igtu qaabka u dhaqmaysa waxaa laga qaatayo dadka kale adduunkan joogaana inaanay kitaabkaa taaban ilaa iyagoo dahirsan maaha. Wa inahu kitaabkanu Qur'aanka kariimkaahi fii ummi lkitaabi, kitaabta oo kutubtii asalkoodii midka ahaa weeye oo looxul maxfuudka ahi mid ku sugan weeye dhexdiisa. Waxay dheheen marka culummadu, fii ummilkitaabi iyo ladaynaadaasu dhowr ciraab bay la siiyaa weeye, iska ilaali. Wa inahu kitaabkani fii ummilkitaabi waxa weeyaan maxfuudun mid lagu xifdiye weeye, fii ummilkitaabi lagu xifdiye weeye. Ladaynaa maxfuudun mid lagu xifdiye weeye, ladaynaa agteeda mid lagu xifdiye weeye. Lacaliyun mid sarreeyo weeye, xakiimun mid xikmad badan, xikmad u saaxiiba weeye, ama xakiimun muxkamun mid la sugay weeye. Waa sugitaankiis waxa weeye qaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, yani sidqiga iyo waxa weeye runta iyo cadliga iyo xikmada iyo wax allaala waxuu ka hadlay dhanba shay thaabita oo sugan weeyo. Waxa weeyaan haba yaraatee meel khalal ka soo geli karaa ma jirta wey kitaabkan muxkam la yidhaahdo, uxkimat aayaatuh. Ama xakiimun la yidhaahdo, qur'aankan kariimkaahi duu xikmatin, xikmad mid u saaxiiba wey. Wax allaala waxaa kitaabka ku yaallaahi dhammaantiis xikmad weeyo, meeshii loogu talagalay dhacday wey. Ma rabtaa marka kalaam sugan oo meeshiisi dhacayo? Ha, waa kalaamka Ilaahay caza wajalla wey. Ha ka shakin marka qofka muslimka ah wey, qabso, ku dheg weeye, ku dheg weeye. Wainahu fii ummi lkitaabi, ama la yidhaahdo wa inahu kitaabkan isagaahi fii ummi lkitaabi, kutubti macnaha asalkoodii looxulmaxfuudka isagoo xaal mid ku sugan, ladayna agtayada xaal mid lagu xifdiyeeyo kitaabkaasi, lacaliyun mid sarreeya weeye, xakiimun mid xikmad badan weeye, ama xakiimun muxkamun mid la sugay weeye. Saas weeye, wax sarreeya weeye, cid ka sarraynaysa ma jirta wey. Ciddii kitaabkaa ku dhegtaana way sarraynaysaa wey, akhri adduunba wey. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, waa kii dhahay Cumar radi Allahu canhu. Nebigan ka maql, waa xadiiska nebiga alayhi salaatu wasalaam wey. Marka uu yidhi nin uu madax uga dhigay magaalada Maka buu ku arkay meel kale isagoo marayo wareegayo, maxaa kugu dhacay? Markaas buu yidhi ibna Abza mawlan min mawaalina baan Maka uga soo tegay buu, ninkaasaan madax uga dhigay meesha. Markaas buu Cumar wuxuu ku yidhi ninkaas mawlan min mawaalina waa damiir la xoreeyo wey. Wuxuu yidhi ma addoon baad uga soo tagtay Maka? Markaas buu yidhi inahu caalimun likitaabillah buu yidhi, inahu qaari'un likitaabillah buu yidhi, caalimun bilfaraa'id buu yidhi. War waa qaari weeye, kitaabka Ilahna xifdisan, cilmigan dhaxalkana ku fiican weeye. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi amaa ina nabiyakum sal ly salam qaala, hadalkaa marka sheega wey, ina hada alkitaaba, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin wey. Kitaabkan Ilahay ummadaha qaarna kor buu ku yiri, qofkii ku dhega marka wey, qofkii isagu waxa weeyaan tamasuka oo ku camal fala waxa kitaabkan ku yaallaa. Hadda si aan isaga dhegaysanayn, haddii la isaga dhegaysto kadibna la khilaafaahu, cuquubadaad aragto adduunkana waa leeyahay, mid aakhirana waa leeyahay wey. Maanta dadka muslimiinta ahu maxaa dhacay? Maanta geedba geed buu ka ciyaal suuqsan yahay, ka dabaalsan yahay, ka axmaqsan yahayo, inuu saart u handadayo una baabi'inayo iyaga hortoodii saas la isku xasuuqayo wey. Aawey, aawey cizadooda awday? Marka iyagaa ka tegay waaye, saas weeye. Mar haddii laga tagana hadde saas weeye. Ilaahay nebigu alay sl ki dhahayay wajucila adillatu wasagaar calaa man khaalafa amri. Qofkii khilaafaahi dulli iyo ihaano inuu ku sugnaado waa sunnatullahi fii khalqihi weeyaan. Saasuu le nebigu le alayhi salaatu wasalaam wey. Cize iyo sharafna yeelan maysaan ilaa diintiinna aad ku dhegtaan wey, oo diintiin u laabataan, saas weeye. Wa inahu fii ummi lkitaabi ladaynaa lacaliyun. Marka ladaynaa iyo fii ummi lkitaabi, qur'aankan sharaftiisa iyo qiimihiisa buu ku tusinayaa wey. Xagga almala'i alaclaana, xagga sarena waa ka karaamaysan yaha weeye, xagga dhulkana waa ka karaamaysan yaha weeye. Annaga nal barayaa kitaabkan aad haysataanu kitaab Ilaahay agtiisa ka karaamaysan wey, waa kalaamkiisii wey. Hadde maxaa ka karaamo badanba? Afa nadribu miyaanu jeesanaynaa wey, ama afa nadribu miyaanu leexinaynaa cankum xaggiinna addikra, waxyigii soo degayey xaggiinna miyaanu ka leexinaynaa, safxan leexin miyaanu leexinaynaa, an kuntum inaad ahaateen darteed qowman qoom, qoomkaasoo musrifiina xadgudbay. Meeshaan waxay yidhahdeen culammadu laba tafsiir ba ugu muhiimsan wey, laakiin tafsiirkan waxa weeyaan culummadii aan ka dhaxalnay, culummadan u badan tahay aan macnaha ku tegaynaa hadda wey. Oo macnaheedu waxa weeye nimankan gaaladaahi nebiga calayhi salaatu wassalaam bay dhibayeen, Walgaw fiihi, waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Dila oo inkira oo waxa weeyaan waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna yamkuru Allah, wax kasta samaynayeen wey. Haddii rasuul kastana saas baa lagu dhahay, soo maaha? Waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijanakum min ardina aw latacuuduna fii millatina wey. Balaayaan ka raacaysa wey. Ahay lanarjumanaka waxa weeyaan lam tantahi lanarjumanaka, lam tantahi lanakhrujan latakuuna min almukhrajiin iyo latakuuna min almarjuumiin. Nabiyullaahi Luut waxa lagu handayay, soo maha? Nabiyullaahi muxuu ahaa Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Luut, midna waxa latakuuna min almukhrajiin, midna latakuuna min almarjuumiin baa leeyahay. Dhagax aan nafta kaga qaadinaa wey. Waa la sandadaya, waa la isdilaya, waa la iswacaynaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wax kastaad samaysaanba ha u malaynina in maanta waxa weeyaan waxyiga kan laynka joojinayo wey, oo nimankan waxyiga waa diideene meel kale loo raro la dhihi maayo wey. Waanu ku soo celcelinina wey, adinkayna dan idin tahay wey. Oo maalinta waxyigaasi laga qaada koonka kano adinkaa waaba halaagsamaysaan wey. Ilaa culummadu yidhaahdeenu Xasanulbasri muu ahaa, Ilaahay baa koonkan khayr la doonay, se waa kan khayrka ku soo celceliye wey. Ee hadduu Rabbi go'aan ku gaarin mar hore qaado, annaguna waa halaagsami lahayn weeye, khayrka wanaaggaan haysanaahi waa la weyn lahaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay afanadribu miyaanu leexinaynaa wey cankum xaggiina. Marka daraba can hadday noqotay dhaheeno waa leexin iyo fogeyn wey. Afanadribu miyaanu fogeynaynaa cankum xaggiina addikra, waanadii aanu idin waaninayn xaggiina maka fogeynaa wey, maka leexinaa wey, oo maka joojinaa? Safxan joojin maka joojinaa wey. Marka safxatan in la yidhaahdo waxa weeyaan waa masder oo waxa weeyaan nadribudaasi markaanu sii caddaynaysaa, waa isku macna marka weeye. Waa masderka lihi jirayo mafcuulkii mutlaq aha macnawiga aha weeye. Jalastu qucuudan oo kale wey, jalastu qucuudan waa isla fadhigi wey. Haddana tana waa leexasho wey iyo jeedsato wey. Afa nadribu miyaanu celinaynaa wey, oo miyaanu leexinaynaa cankum xaggiina addikra, waanadii laydin waaninayo wey. Oo Qur'aanka Kariimka waxaa ka mid a asmaadiisa waa dikri wey. Wainahu ladikrun laka wana imaan doontaa, taas waa sharaf wey, waano wey. Hadba qaab waxay culimmadu dikriga naftirkiisa baa waxay yidhaahdeenu waxa weeye dikriga kanu waxa weeye waano ha ahaado, laakiin atadkiir baa laga wadaa, waa waanin lagu waaninayo. Ogo waano iyo kani waa waanin adiga, macnaha waa adiga mid ku waaninayo wey, isagaa waana afir, waa waano iyo mid adiga ku waaninayo wey oo ku wacdinayo. Hadda waxay noqonaysaa addikru bimacna tadkiir haddaad tidhaahdid. Afa nadribu miyaanu celinaynaa wey, oo miyaanu leexinaynaa wey, oo miyaanu fogeynaynaa cankum adinka xaggiina addikra, waanintii laydin waanaynayey, laydin waaninayey oo wax laydin sheegayey, mayn ka fogaynaa oo meel kale ma geynaa wey, mayn ka celinaa wey? Safxan celin mayn ka celinaa marka wey, oo meel kale ma geynaa wey? Saasaad ku fekeraysaan wey. An kuntum inaad ahaateen darteed qowman qoom, qoomkaasoo musrifiin. In kuntum waxay waa qiraa'ad sax iyaduna wey. In kuntum marka hadda an kuntum tanaan ku wadaynaa. Marka anta tanu waa antii masdariyada ahayd waaye. Marka waxay yidhaahdeenu waxa weeyaan liajli kownikum musrifiin wey, kownikum qowma musrifiin wey, inaad ahaateen qoom xadgudbay oo Ilaahay awaamirtiisi diiday oo ku madax adayga Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Taasuma waxay isleedihiin waxay keeni kartaaba in waxyiga kan iyo waanadan laydin waaninayo laydinka joojiyo weeye, laydin sheegayo aakhiriin adduunyadin waxaa idin dhibi kara iyo halaagga ka dambay kara waxaad ku socotaan ma dhacaysa weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo horena uma dhicin wey, intaas rususha la handadayayo waa loo cibri waxna sheeg waxa weeye waxyigu waa soconayo weeye. Wa kam in badan baanu arsalnaa dirnay weeye oo min nebiyin nebi ah wey, wax badan oo ambiyo badan baan dirnay wey. Axaadiista qaarkoodna 124,000 bay dheheen bay gaaraysay. Ilahay subxaana watacala soo diray Nabi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam wey. 300 dhowr iyo toban baa rususha ka ahayd wey, inta kalena ambiye bay ah, nebiyaal bay ahaayeen waay. Wa kam arsalnaa wey, kamta tantii dhihi jira marka waxa weye khabariyada wey.
Oo asalkeedu waxay yidhaahdeen waa istifhaamiye laga dhigay, markaa saas loo dhiga wey. Sidaa darteed bay awalka leedahay. Awalka markay yeelatana ee adba ciraabteedaa fiirinaysaa wey. Ciraabteed meeshatan waxa weye mafcuul wey. Wa arsalnaa waanu dirnay weeye, cadadan kathiiran, cadad badan baanu dirnay oo min nebiyi nebi ah wey. Cadad badan baanu dirnay oo nebi ah wey, ambiye ah wey. Fi lawaliina, ummadihii ka horreeyey, ummadihii horreeyey dhexdooda ayaanu ku dirnay weeye. Marka waa badan yihiin wey. Sida loo handaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo handadi jira wey. Saad u kibirteen baa kuwaasna u kibri jireen wey. Wacyigu wacdiguna waa soconaya wey, ilaa marka dambe la kala baxo weeyo, marka dambe noqoto weeye. Ilahu rabbiguna kala saar annaga kuwa ka marka waxa weye lama joogi kara marka kan. Wa kam arsalnaa, wa kam badan, in badan weeye baanu arsalnaanu dirnay weeye, in badan baanu dirnay oo min nebiyi nebi ah wey. Wax badan baanu dirnay nebi ah wey. Fi lawaliina, marka fi lawaliina tidhaahdeen, nebigaasoo fi lawaliina oo ambiyadii weyne, kuwaas faraha badanoo fi lawaliina, ambiyadaasoo fi lawaliina. Marka nebigaasoo fi lawaliina kuwii ka horreeyey dhexdeeda ahaaday wey, halkaaba ku sugnaa wey, ama arsalnaa lagu tacallujiyo. Wa kam arsalnaa, wa kam badana, in badan baanu arsalnaa dirnay, in badan baan dirnay wey, cadad fara badan baanu dirnay weeye, min nebiyin nebi ah wey, oo cadadkaa faraha badan bay tamiis u tahay, min nebiyin ah. Fi lawaliina, ummadihii ka horreeyey dhexdooda ayaanu ku dirnay weeye. Wixii dhacana waa la ogyahay wey. Oo maxaa dhacay? Wamaa ya'tiihi maanu u imaanaynin min nebiyin nebi. Hadda waxay dhaheen ya'tiidaas ficil mudaaric ha ahaato, laakiin waxa inay soo noqnoqdaanoo ayagoo dabeecadoo taha Rabbi ka sheekeynaya subxaanahu wa tacala, laakiin waa ficil maadi baa laga wadaa oo macaanidaa ku tusinaysa wey. Wamaa ya'tiihi ma aanu u imaanayn oo umuusan imaanin wey, min nebiyin nebi umuusan imaanin, xaalad kastay ku sugnaayeenba iyo waxaadaanba nebi umuusan imaanin wey. Ilaa kaanuu waxay ahaayeen, ilaa hadduu u yimid nebigaasu, kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi isaga wey. Marka xaalad kasta iyo wax kasta iyo mar kasta, heer kasta iyo waqti kasta ee nebi u yimaado, nebigaasi waxa lagula wax lagu qaabilayayo jees jees weeye. Wamaa ya'tiihim ma aan u imaanin wey, min nebiyin kuwa iyaga ma aan u imaanin, min nebiyin nebi umuusan imaan. Haddii mintaas ka jir waa bidel zaa'idatu litawkiid wey. Marka waxaa waa faacil weyn nebidaas ka jir. Wamaa ya'tiihim ma aan u imaanin min nebiyin nebi umuusan imaanin nebiyun wey, ilaa kaanuu, ilaa hadduu u yimaado, kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi isaga wey. Kadibna maxaa dhacay? Fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda wey, qoom baanu halaagnay ashadda daraasho badan minhum kuwan xaggooda batshan, batshan wey. Oo waxay yidhaahdeen culummadu qur-aanka fasaaxadiisa bal cajabtiisa fiiriyaa. Hadda nimankan si toos iyaga loola hadlayay oo afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qowma musrifiin wakam arsalnaa min nabiyin wamaa yatiihim min ilaa kaanuu bisin faahlaknaa ashadda minhum batshan. Kuwaan hadda ayaa loo soo laabtay. Kuwaan baa Rabbi leeyahy faahlaknaa waanu halaagnay ashadda wey, qowman baan qoom baanu halaag ama aqwaam baan halaagna wey, ashadda ka xoog badan oo ka daraasho badan minhum kuwan iyaga ahi batshan xagga awoodda iyo xagga wax qabashada markay wax qabtaan say dadku cadaabaan, kuwan kuwa ka cadaab badan oo ka qabasho xoog badan, biikhtisaar ka awood badan wey, xagga awoodda wey. Fa ahlaknaa waanu halaagnay aqwaaman baanu halaagnay ama qowman ashadda ka daraasho badan minhum kuwan iyaga ahi batshan xagga awoodda, kuwa ka awood badan ayaga baanu halaagna weeye. Saas weeye. Marka Rabbi caza wajal wuxuu leeyahayo imisaanu halaagna weeye ummad kuwan ka xoog badan wey. Saas weeye, miyaana ku cibro qaadanayn wey. Bal kuwan iyaga ahi wamaa balaguu macshaara maa aataynaahum wey. Aawo nimankii kibray ee Rabbi leeyahayo waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatri waleylaas hal fii dalika qasamun lidii xijr alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad wey. Saas weeye. Waa kuu yidhi waqaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan wey kibirkooda wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caqibatu ladina min qablihim kaanuu akthara minhum wa ashadda quwatan wa aatharan fi lardi. Awoodda ay lahaan jireen kuwaasu Meeyan mar xagma xag u dambeeyeen wey. Markaasaa Rabbi qolo kasta markii la halaaga uu ka soo sheekeeyo buu Rabbi wuxuu leeyahay: wa inakum latamuruuna calayhi musbixiina wabileyl afalaa tacqiluun. Marka caqliga marka aawe marka wey. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha wey, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur wey. Faahlaknaa waanu halaagnay baa Rabbi leeyahay ashadda kuwa ka daraasho badan minhum iyaga xaggooda batan xagga awoodda kuwa ka awood badan baanu halaagnay wey. Wamadaa waanu tegey mathalu alawaliina kuwii horreeyey halaaggii la halaagay khabarkooda amase waxa weeyaan sifadoodii ama axwaashoodii ama mathalkoodii iyo wixii mahmaahda looga dhigtay iyo halaag ku dhaca sababteed, kuwaasi khabarkoodii halaagoodii waa uu tegey waaye, waa uu tegey. Waa tegey maxaa laga wada dhihin? Waa tegeydu waxay yidhaahdeen Qur'aan kariimka hadda fasaxadiisa ka mid taha wey, waa wax tegayo oo kulligiinba aad la socotaan weeye. Ficil maadi bay noqon maa jirto. Yaa aaw raggii xoogga badnaa aawen, xay ku dambeeyeen? Xay ku dambeeyeen? Wax tegey oo laga sheekeeyey noqdeen wey. Ama la yidhaha wamadaa mathalu awaliina, kuwa iyaga khabarkoodii baa hormarayo, macnaha wuxuu ku soo hormar waa laydin sheega wey oo kitaabka Qur-aanka lakugu sheegay, ama idinka isku sheegayo akhbaar la kala dhaxla bay noqotay oo la isu sheeg sheega wey. Haddana wa inakum latamuruuna calayhi musbixiin oo bileyl, subaxdaad maraysaan oo galabteed maraysaan, safarra marka aadaysaan Yaman iyo Shaamba, meelihii lagu halaagay raggaas baad soo martaan wey, siina martaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum batshan wey. Wamadaa waanu tegeyna, wuu tegey mathalu lawaliina kuwii horreeyey khabarkoodii waa uu tegey wey, tusaalihii iyo wixii ku dhacayo way tageen wey. Waxay dheheen mathal, waxay dheheen kelmadda ta markay meeshan ku jirto macaani fara badan bay xbaarsan tahay. Oo wamadaa waa uu tegey mathalu lawaliina kuwii horreeyey, mathalu ihlaaki alawaliina kuwii horreeyey halaagidii la halaagayo khabarkoodii waa uu tegey wey, waad haysataan wey, hore laynkugu soo sheegay ama kitaabkan laynkugu sheegay idinka hore u maqla wey. Ahay mathalu alawaliin haddana maxaa laga wada dheheen? Waxyaabaha nimanka ku dhacayo waxyaaba dadku inay isu sheeg sheegaan oo isugu mahmaahaan noqotay ayay ahayd wey. Oo qof allaale qofkii kibre la yidhaahdo, war miyaadan maqan nimankii kibre wixii ku dhacay wey, war nimankii kibre waxa ku dhacay. Soomaali laftirkeedu way taqaanaa mahmaahdaas ahay oo kibir iyo dadka dhabarka uga jebiyo way taqaanaa wey, waana isugu mahmaahaan wey. Ahay war kibir waa lagu kufaa, kibir waa lagu kala fujaa, kibir waa lagu kufaa, waa lagu jaa, kibir waa lagu kufaa. Yaa adaa kelida dunida iskale baa koofil eersaday kashkiisa ma gelin, wiilal baa keebka kuu qabane, ragu kibirka waa lagu kufaa. Kaa ha la ogaada wey, raggii kibroo dhan meesha ku dambayn jireen baa lasu sheegaa. Waxay yidhaahdaan ma ogta hadda ninka gabaygan tiriyo xataa sayidka u shaqayn jiray oo raggii wuxuu ahaan jiray sayidka u dagaalami jiray buu ahaa, sayidka inuu kibir jabiye buu sheegay. Ogow hadduu kibir laftirkiisu meel ku dambeeya. Walihaada yaa la xanaaqin yaa dadka moogta meel daran baa laga riixaa, ma qaadan fahmayn batoona daran ku rakiinano. Waxa weeye xaqiiqda haddii la sheego xataa waa lala yaabaya. Annaga ma ogtahay weli dadkan dagaalada galayo oo anagu aan buunbuuninaaho dhinac waa ka buunbuunsan yihiinoo hadda waxa weeye dadku dagaal unbay galeen, calaqal uun magaca gobonnimay raadinayeen. Laakiin dhinac kale taariikhdu marka laga sheekaynayaaho ummadda intay ka baabi'iyeen gaal kama dilin, waxa ummad qaxday oo adduunkan ku kala firiirsanayo ayaa ka carartay lama xisaabi karo. Ay dad la leeyahay waa gaaloobeen, waa xujoobeen, ha la xasuuqo, ha la laayo, ha la waxeeyo. Marka raggii u shaqeey jiray laftirkiisa baa marka dambe waxay leeyihiin kibir sidiisaba dadku qofkuu ku dhacyaaba halaag wey, hadduu gaal geliyana waa halaag wey, hadduu muslim geliyana waa halaag weye. Waana taariikh weeyaan Soomaalida laftigeeda qolo kastay kibirtahay meesha ku dambaysaa, ama shakhs ha ahaado ama magac qabiil ha ahaado ama magac dowlad ha ahaadaane, adduunkan qolo kastay kibirtaahay meel waxay ku dambaysaa wey. Kibirka Ilaahay baa iskale caza wajal, ha kula doodin adugu, ha kula doodin weeyaan. Hay faahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum. Marka mathalka waxay dhahdeen waa maahmaahyo, waxyaabo dadka isugu maahmaahaan. War had war niyo kibir dhibkaasuu leeyahay, war beeni la beeni ummad dhibkaasay leedahay.
Waa wax sida mahmaahidii oo kale in laysu sheeg sheega mudan wey. Soomaali waxay tiraa mahma been ma mahmaahda, laakiin been bay sheegtaa. Mahmaho inta badan qisooyin dhacay oo xaqiiqaa bay ku dul dhisan yihiin wey. Marka nimankii hadda ka horreeyey waxyaabihii ku dhacay khabarkoodii waa tegiyeyo, waad ogtihiin wey, oo hore canaha kugu soo sheega wey, ama kitaabkan kugu soo sheegay, khabar tega wey, lawad og yahay wey. Nimankaasi sifaadkoodii iyo siday ahaayeen iyo qaabkii ula macaamil ambiyadoodii wax taga weeye, taqaanaan weeye wax ku dhacay. Ay nimanka iyaga ahi muxuu ahaa? Marka mathalka, kelmadda mathalka la yidhahdo baa intiiba kulminaysa wey. Faahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum batshan weeye, ashadda kuwa ka daraasho badan kuwa iyaga ahi, batshan weeye xagga wax qabashada wey. Batshiga asalka waxay waa si xoog leh wax loo qabtay, qofka xooggiisa ku tustaa wey. Ahay marka Rabbi leeyahay: wakam ahlaknaa min qablihim, kam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabuu fi lbilaad hal min maxiis. Horena soo martay. Marka batshigu asalku waa qabashada si cunfi ku jirta wax loo qabto wey, kadibna awoodda lagu qiyaasaa. Qofkaasi batshigiisu waa aad u sarle, awood saraysa wey. Wamadahay kama faahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum batshan wey, ashadda qowman qoom baanu halaagno ashadda ka daraasho badan minhum iyaga badshan xagga qabashada ay qabanayaan cadowgooda iyo kibirkooda, awoodda inta lahayaan, badshan xagga awoodda kuwa ka daraasho badan baanu halaagna wey. Iyagu maxay yihiin? Masaakiin wey. Wamadaa waanu tegay mathalu awaliina, kuwii horreeye la halaagayna khabarkoodu waa u tegey weeye, oo waa loo sheegay weyaan ogtihiin wey, waana sii martaan waana soo martaan weeye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ba marka leeyahayo ogowo bishaara adiga kuu taha wey, oo sida loogu gargaaray ambiyadii ka horreysay lagu gargaari doonaa wey. Kuwaan soomaan haa cuquubadii ku dhacday baa idinkuna ku dhici doonta wey. Kadibna saacad kasta, laxdo kasta weeyaano, ummad allaala ummaddii kitaabkeeda ku dhegtaana way liibaantaa, guulaysataa wey, cadowgeedana wuu jabiyaa wey. Ummad allaala ummaddii kitaabkeeda beenisaana, hadda Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam adoo beeniye ka dhigan tahay. Nebi Maxamed kula jooga calayhi salatu wasalaam oo kitaabkiisii lagu soo dejiyana beenisay, kii marka hortaagnaa iyo adigu isku daraja noqonaysaan wey. Tii adigu adna aad beenisay asna uu beeniye wey. Weli mar qaarkoodna ogow, qofka muslimkaahi beenitaankiisu oo lisaanulxaal la yidhahdo, afka ka beeni maayo, oo qof maanta dhahaya ma jiro anigu ma rumaysni kitaabkan, waliba xaq wey, nebigu xaq wey calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin beenintu waa lisaan xaal wey, adiga xaalka qaabka u dhaqmaysaa beenin ah wey. Hadhowta marka maxaa Rabbi iigu gargaari wax dhihi marka wey, ila in tansurullaha ayaa gargaarkaa ku xiran yahay wey. In tansurullaha yansurkum wey, wala yansurana allaahu man yansuruhu wey. Saas wey. Ilahay u gargaar, wuu ku gargaarayaa. Diintiisa ku dheg, ilaah ku gargaarayaa wey. Ma lagaa waayey, ma khilaaftaya, adna u diyaargarow haziime iyo u diyaargarow weeye. Saas weeye. Marka nasal Allah asalaama. Marka cawa iska yoolbaar buu iska hawa iska bilaabeynay. Khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.